Qaybta afraad wararkii dunida, warbixinii dhinaca duleensiyada gaanka gaan caalamka dhan weeye. Daawashana qiimaha leh ee aan ku bilaabay soonkan ugu horeysiyo. Taariikhdu waa 19, waana bishii afraad, waa 22 sanadkuna. Barkooyinka bakorkiina ha ahaadeen, naxariistii nabadgelyana ee ha yeelo korkiisa subnaheeni Nebi Maxamed. Sidoo kalena daawashana qiimaha leh, dhammaanteen acmaasha wanaagsan Allah ha inaga aqbalo, sidoo kalena hayna hadeeyo dhammaanteen, ha isku keedumo boggeenana burcad ha isku mariyo. Waxaan ku bilaabaya diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga iyo kuwa qumaatiga u kaca droniska, kuwa aan cidi wadin, ayaa waxay burburiyeen xarumo lagu tilmaamay inay yihiin wadooyin iyo wadiiqooyin dhulka hoostooda mara, goobo la sheegay inay bakhaaro dhulka hoostooda laga qoday oo iyagana lagu keydiyey hub iyo saanad military, sida uu sheegaya wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga Hulusi Akar. Mr Akar ayaa waxa uu sheegay wakaalada wararka Anadolu in waqooyiga dalka Ciraaq ay ka dhaceen duqeymadii ugu ba'naa ee diyaaradaha dalkaasi Turkigu ay qaadaan waayihii ugu dambeeyey, isagoo sheegay in deegaanka Matina Saab iyo deegaanka Afistan Basyan ee gobolada waqooyi ee dalka Ciraaq dhaca ay ku jiraan aagga taliska waqooyi ee u qaabilsan howlgalka baacsiga PKK dalkaasi Turkigu ay qaadeen. Wuxuuna sheegay ilaa iyo hadda inay howlgalka ay sii u socdo si wuxuu ugu yeedhay qaabkii loo qorsheeyey guulla uu yahay. Wuxuuna sheegay in goobaha oo dhan la wada helay, gaar ahaan kuwa hubka ay ku kaydsadaan kooxdaasi. Howlgalka Operation Claw Lock loo yaqaano ayuu ku tilmaamay inuu yahay ka fogeynta dalka xasaradaha uga imaanaya xuduudda, ayuu yidhi, belaysan ee dhinaca dalkaasi ku jirta. Gorsii horeysay ayuu sheegay in taageerada dhinaca hubka artilleriga loo dhaqaajiyay halkaasi, waxaana uu ku tilmaamay in kooxda YPG ee fadhigeedu yahay dalka Suuriya qayb ka yihiin dhibaatooyinka. PKK ayaa hub waxay qaateen sanadka 1984-tii, iyada oo dad gaadhay 40,000 oo qof ay ku geeriyoodeen iskahorimaadka iyaga iyo Turki u dhexeeya. Taasi waxay ku muuqatay yaali mid sii socota beryihii ugu dambeeyay oo dhan. Dhanka kalese, dowladda dalkaasi Ciraaq ayaa in badan kasoo horjeestay howlgalladaasi. Taasoo jirta ee wararka wacala dhinaca dunansiyada ayaa Ruushka iyo dalka Israel ayaguna qir iyo qir isku yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda magaalada Moscow ee dalkaasi la yidhaahdo dabcan Russia ayaa waxaa looga yeedhay safiirka u fadhiya maamulka Yuhuudda dalkaasi Alexander Ben Zivi, waxaana loo sheegay hadal cadho leh oo ka yimid wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, islamarkaana fariin diblomaasiyadeed luuqad gaara ku qoran, taasoo loogu yeedhay in hadalkii kasoo yeedhay Yair Lapid oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu yahay mid aad iyo aad u khaldan oo ku aadanaa in dowladda dalkaasi uu kala saftay reer galbeedka, sidoo kalena uu ku tilmaamay in dowladda dalkaasi dembiye gashay. Waxa ay sheegeen in sidoo kale codayntii dhacday Abriil 7-deedii ee ku aadanay in dalkaasi laga tuuro kamid noqoshada maamulka hay-adaha ku jira ama dalalka ku jira hay-adda Qaramada Midoobay qaabsan xuquuq insaanka ay tahay gef iyo inuu weliba dalkaasi uu iscadeegay, taasoo ay ka digtay dowladdaasi inay noqon doonto mid ay dib u qiimee doonto dhibaatooyinka dhinaca bini'aadanimo iyo dhinaca siyaasadeed ee ka dhala doona. Dowladda dalkaasi ayaa gorsii horeysay la ogaaday inay xaniyaha qabatay maamulka Yuhuudda, una sheegtay in haddii ay isdhaqaajiso oo ay sii wado ayaa la taageerada reer galbeedka sii karto ama ay la safato reer galbeedka, inay iyaduna soo dhaqaaji doonto una ogolaa doonto ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iran ee wadnaha farta kaga hayso Israel in loo soo dhaweeyo buraleyda loo yaqaano Golan Heights ee horey uga habsatay dalal reer carbeedka sanadkii 1967-dii dagaalkii 60 maalmood, taasoo ay cidda keliya hadeerta u muuqata inay sida weyn uga welwelsan tahay ay tahay ciidamada wadawadeynaya gudaha dalka Suuriya oo iyagu qeyb ka ah dagaalka ba'an ee Bashaar al Asad uu kula jiro dadka kasoo horjeeda ay usoo gudbi karaan kuna soo dhawaa karaan dhinaca koonfureed ee Israel, taasoo uga dhigan markaasi geeri. Si kastaba ha noqotee, xaaladan ayaa iyaduna waxay cirka kusii shareeraysaa isbedelada waaweyn ee halkaasi ka dhacay doona. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Russia ayaa sheegtay inay iyaduna ay wax ka hadli doonto, cambaarena doonto, ayay yidhahdeen, dhulka ay qabsatay Israel ee sharci darrada ah iyo 15-ka sannadood ee xisaar go'doon ay ku hayso dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa iyo marinkeeda la yidhaahdo. Iyadoo taas uu ka jawaabaya arrintan wasiirku ku kacayna, isla markii waxaa telefoon soo gaadhay isaguna Maxamuud Cabbaas, kaasoo ka yimid Vladimir Putin. Putin wuxuu u sheegay inuu mar walba uu garab taagan yahay Falastiin. Wuxuu kaloo sheegay in uu kala hadlay arrimaha Ukraine iyo sidoo kale nabadeynta. Aqal Kremlinka war qoraal laga soo saaray ayaa la sheegay in dhibaatada Bariga Dhexe iyo deegaanada sharci darrada ah ee Daanta Galbeed iyo bariga Qudusta barakaysan ay kasii wado Israel laga wada xaajooday, sidoo kalena weerarada ay sii wadaan ciidamada Israel ayagana laga wada hadlay. Maamulkii dabad wareegaha ee dowladda Yemenna ugu dambeyntii waxay gaadheen magaalada Badda Cas ku taale Cadan, kadib markii ay kasoo noqdeen magaalada Riyaad ee xarunta dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Xubnahan ayaa soo gaadhay magaalada caasimada kumeel gaarhka u ah maamulka dabadjoogga ee dalkaasi, ayagoo sheegay inay riixayaan isku daygii ugu dambeeyey nabad waarta in loo helo dhulkaasi. 150 xubnood oo.
Gaadhay magaalada caasimadda ayaa waxay hordhac u yihiin, ayaa layidhi, madaxweynaha golaha madaxtooyada ama golaha wasiirada, ninka loo yaqaano Rashaad Al Caliimi, kaasoo goorsii horeysa ku dhawaaqay inuu nabad wax ku raadi doono, iyo ra-iisul wasaare Maciin Cabdulmalik, kuwaasoo dhowaan ayaguna ka degi doona. 150-kan xubnood ayaa waxa ay doonayaan in ay nabad ka raadiyaan dhulkaas, islamarkaana kooxda la kakan ee dalkaasi la afgara waayey ugu yaraan ay ku cadaadiyaan dheh inay nabad qaataan. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda mar walba daawadaashana qiimaha laan dib ugu noqono wararka ugu waaweyn ee dunida mar walba iska taqaanin waa kuwa Ruush meel dagaal ka soconaya weeye. Ukraine ayaa hadda wararka waxay sheegayeen in magaalo horle ay qabsatay ciidamada gaarka u tababaran ee dalkaasi Russia, kuwaasoo ka dhigan inay magaalooyinka dib u qabsiga ay soo celisay dowladda Russia. Magaalada Crimea ayaa kooxda ciidamada qalabka sidee dalkaasi qayb ka tirsan ay ku habsadeen, sida uu sheegayo guddoomiyihii halkaasi ka cararay, wuxuuna ku tilmaamay in ay u muuqato in ciidamada rogaal celis iyo dagaalo aad u baan ay sii wadaan. Gorsii horeyse ayaa la ogaaday in beriga dalkaas oo dhan ciidamadu isku fidinayaan, islamarkaana ay sii wadaan duqeymo aada u xoogan iyo dhibaatooyin kale oo wadaan. Boqortooyada Sacuudi Arabia, Iran iyo dalal kale oo caalam islaami ah waxay si weyn u cambaareeyeen in dowladda Sweden ay ogolaatay in cunsuri oo ay madax martay nacaybka muslimiinta, sidoo kalena ay madax martay sareynta cadaanka uu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia oo war qoraala soo saartay ayaa ku tilmaantay in kitaabka barakaysan ee Qur-aanka Kariimka uu yahay xadgudub loo geystay iyo weliba in ay tahay fursad aan haba yaraatee la daayici karin in la cambaareeyo. Waxayna ku tilmaameen in lagu xadgudbo wax islaam iyo dad malaayiin iyo kumanaan kun milyana ay aaminsan yihiin ay tahay xadgudub iska cad, iyagoo uga digay dowladda dalkaasi inay wax ka qabato kooxaha xag jirka ah ee daandaansiga iyo kicinta islaamka mar walba ayagoo ka hela. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay in ay loo baahan yahay in arrimahan lagu bedelo dhaqan markaasi qiyam iyo weliba wada hadal, isku dulqaad iyo weliba in gebi ahaanba nacaybka laga noqdo, iyagoo ku tilmaamay inay arrintani tahay ficilo xunxun oo ay sheegtay ama ay ku tilmaantay inay yihiin nacayb keliya. Dhanka kale, dowladda Iran, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ciid Khatib Sahd isaguna wuxuu cambaareeyey arrintaasi, isagoo sheegay in ay khalad aada u weyn ay tahay in meeshii lagu gubayey kitaabka la compi dalkaasi uu gubayey cunsuriga reer Denmark ay ilaalinayeen ciidamada booliiska ee dalkaasi Sweden, taasoo uu ka dhigay inay ka mid tahay kasmo. Wuxuu yidhi iyagoo leh waa xornimo ayay saasi suubiyeen. Khatib Sahdi waxa uu sheegay in uu sheegay wakaalada wararka Iran News Agency ee IRNA in ay ugu baaqayaan maamulka Stockholm inuu sida ugu dhaqsaha badan uga qaado ficil kuwii soo diyaariyey ficiladan, islamarkaana ay ka noqdaan ficilada iyo dhacdooyinka noocaas oo kale uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo u muuqday kuwo laisla diyaariyey, kana dhigan in muslimiinta lagu xumeynayo. Diin cayga iyo xadgudubku gebi ahaanba iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysneed waa xurmadaro, waana dhaawac loo geystay islaamka, waana kicin muslimiinta kuwa ku sugan Sweden iyo kuwa adduunka o dhan lagu kicinayo, ayuu yidhi. Diin caybka waxay u yihiin, ayuu yidhi, tusaale iska cad inay yihiin gebi ahaanba, ayuu yidhi, cayb iyo colaad, balse aysan ahayn ba yaraatee waxa iyagu ay u daliishadaan oo ah xoriyatu qowl, ayuu yidhi, oo gebi ahaanba ah arrin khalada. Haddaba dalalka reer Yurub waxaa kasii socota arrintaasi. Dalka Faransiiska ayaa kamid ah goobaha ay sida weyn iyaguna uga soo faafayso nacaybka, waxaana berihii ugu dambeeyey oo dhan dololano halkaasi ka soconaya ay sheegayeen in ay yihiin kuwo muujinaya nacayb aada u xoogan iyo xataa in lagu gelayo, ayaa layidhi. Britain ayaa iyaduna waxaa la sheegay dad u dhashay inay ciidanka Russia ay qabteen, kuwaasoo dagaalamayaal. Laba nin oo muuqaal laga soo duubay si gooni gooni ah ayaa uga codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson in uu ka qayb qaato soo deynta iyo helista xuquuqdooda xorriyadeed. Dowladda dalka Russia ayaa la sheegay in ay goorsii horeysay u dusisay dalka Ukraine inay soo dayso xubnaha sida weyn saaxiibka ola ahaa uu kamid ahaa ninka oligarka ahaa ee dhowaan ay qabsadeen, kuna bedelato kuwan reer Britania. Ruushka ayaa u eg hadeer inuu helay caddayn buuxda marka la arkay dadka ku hadlaya lahajada Britain lagaga hadlay Englishka, isla markaana la muujinaya iyagoo magacooda iyo adreskooda si wacan u sheegaya, inay tahay inay caddayn buuxda markii ugu horreysay u keeneen shisheeye uu ka qayb qaadanayo dagaalka. Dowladda Ukraine ayaa martibaaxday in dad badan oo shisheeye ay usoo gurmadeen kolkii ay qayladhaanta dirtay, balse waxaa Sean Pinner iyo Aiden Aslan ayaa waxay dalbadeen, toosna ula hadleen ra-iisul wasaaraha dalkooda iyagoo ka hadlayay TV-ga Russia 24, inay si ugu rasaha badan loogu soo gurmado loona fududeeyo arrintooda. Waxa ay dowladda dalkaasi doonaysaa inay ku bedelato wax loogu yeedhay ugu yaraan qiimo uu ugu yaryahay ninkii dhowaan ay qabsatay dowladda dalkaasi ka dagaalamayay bariga dalkaasi oo kamid ah maalqabeenada dadka lacagaystay dagaalka. Shiinaha oo isagu mar walba doonayay inuu tiknolojiyadda awoodda uu ku leeyahay iyo sidoo kale bandhigyada iyo halabuurka dhinaca ganacsiga uu sii ballaadhiyo, in badanna lagu eeday jiray inuu wuxuun koobiyeeyo, ayaa mararkan wuxuu ku dhawaaqay in gobol kamid a goboladiisa ugu waaweyn dalkaas oo dhan dib dambe aan looga isticmaali doonin shidaal wax ku kaca oo koronto ah, gebi ahaanba la dhalan rog dhinaca dabaysha oo laga dhaliyo koronto 100% qarka loo sahlan yahay. Waxayna sheegeen in in ka badan 600 gigawatt oo koronto ah La heli doono, iyadoo 420 kale oo gigisna la heli doono, ayay yidhahdeen, sida ugu dhaqsaha badan, gaar ahaan gobolada oo ay ku jiraan gobolka Tibet iyo gobollo kale oo ay ku jiraan gobolka Qinghai, Gansu, Shon, Yanaan iyo gobolka Xinjiang ee dhinaca dadka muslimiinta lagu halakeeyo. Sidaas waxaa ku dhawaaqday waaxda The China National Climate Center oo sheegtay inay tani noqon doonto barnaamijka ugu ballaadhna. Waxay sheegeen, iyadoo raacaya tubta samaysay waaxda tabarta ee maamulka heer qaran ee tabarta, The National Energy Administration, inay taasi ay noqon doonto mid ka midha dhaliya. Mase hadalka udhigeen, Shiinaha ayaa arrintaas ku guuleysto waxaa hog kusii dhacaya marka ku tiirsanaanta caalamku uu shidaalka ku tiirsan yahay, waxaana u muuqataa in wadiiqooyin kale iyo oo laga maarmi karo. Dabadeetna qiimaha leh intaas ayaan rabaa inaan ku joojiyo dee beedmo tan iyo intaan isku arki doono wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda barnaamijyo kale.